Saddexda baqsho waa kuwaana, laakiin nasiibka marka hore fiirinaynaa, nasiibkan gelinaa. Haye, diyaartii?
Aad iyo aad.
Diyaar waa in badan baa la wareegay.
Bal fur gudaheedana na tusa aragnay. Okay. Noo fur, noo fur, noo fur, noo fur, noo fur, noo fur. Ramadaan Kariim. Waa markii le barnaamijkeena ducada qalbiga qaybtiisii nasiibka kadiska ah. Maanta sheekadu way ka duwan tahay sidii hore. Waxaa ila joogo saddex dhalinyaro ah oo aragga la. Laba ka mid ah ayaan gudaha soo gelinay. Ila socda. Labada gudaha aan soo gelinay ma oga in mid kale uu casuuman yahay, laakiin maxaa dhici doono? $200 ay ku tashanayaan, laakiin markii labadaas $100 saddex qof lagu noqdo, isla markaana nasiib uu dhaco, weliba laba bakshad ayaa lacag ku jirtaa sida saxda. Maanta bakshada kale waa faaruq, nasiibkooday qoofayaan. Barnaamijka ducada qalbiga maalinba waa madal, waqtiba waa marxalad, laakiin ujeedkiisu waa farxad. Waa maalin kale, Ramadaan Kariim mar kale soo dhow. Marka horete waxaa la jooga laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay reer magaaladan ah, weliba aragga la. Soo dhawaada.
Aad iyo aad gudoomiye dhowna.
Aad iyo aad waa dhownahay
Marka hore adiga ii dhow, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Maxamed Sheekh Nuur Cali.
Maxamed Sheekh Nuur Cali.
Aad iyo aad.
Maxamed, intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday magaalada duleedkeeda, gaar ahaan Wiidow haddaad taqaano.
Annagaa ku casuunay, adigana waa aqbashay barnaamijka ducada qalbiga qaybtiisii nasiibka kadiska ah.
Aad iyo aad.
Diyaar muu tahay inaad barnaamijka naqal qayb gasho?
Diyaar waa. Aad iyo aad.
Waa yahay. Bal xaaladaada, qaabka indhaha, problemkan, noloshaada, waxa aa qabato noo soo koob.
Wallaahi aniga waxaan iska hay nin dhalinyaro Soomaaliyeed ah, haddana dadka baahiyaha gaar qaba ama dadka aragga la' ka mid ah. Marka 2013dii yaa iskuulka Indhoolayaasha Alnuur aan kaga soo baxay duruufo awgeeda. Haddana wax camal eh mahay, xaafadda iska joogaa. Nin waxaa iska ahay saddex caruur ah iska haysto, aabbo Soomaaliyeed ah. Maasha Allah, inkastoo ilmihii xaaladahoodii maamadii ii dhashay igu soo dayacday.
Masha Allah.
Marka alxamdulilah, nin waxaa iska ahay ilmihiisa iskaga dhex jiro iyo waalidiintiisa, maadaama ilmaha hooyadooda ay iga hayaan, ay iga carartay. Marka iska nin xaaladiisa iska bari dhaxanahay.
Waa dareemi karnaa, ma nooga sheekeynaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Sakariya, soo dhowow, adigana si kooban xaaladaada nooga sheekee.
Aad iyo aad. Magacii adaa saadoo hor sheegta waa Sakari Maxamed Cali Heegan. Maasha Allah, waxaana ka imaaday Ex Control Afgoye. Alxamdulilah, xaaladeydii aniga horta kuwa hore araggan maana ku dhalan arag la'aantan 9 jir aan ku indhabeelay 2008. Waxbarasho ahaana 2012kii aan dugsiga aragga la ee Alnuur.
Maasha Allah.
Halkaas waxaan ka soo waxbarasho bilaabay 2018kii aan dugsi dhexe ku qalin jebiyey. Dugsi sarena aqoon bil aan ku qalin jebiyey. Dibna waxaa waaye dhankaas iyo jaamacadda umaana weli jilicin oo sanad ka hor ayaan ka baxay.
Ma guursatay?
Aad iyo aad.
Maxaa saaxiib ayaa carruur ma leedahay?
Maya, waa maya, weli carruur ma lihi.
Maantana waxaa marti ku tahay barnaamijka ducada qalbiga qaybtiisii nasiibka kadiska ah.
Aad iyo aad.
Soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay ninkaan baraha bulshada kala socon jiray oo waxaa waaye commentiyo badan iyo like badana waxaa waaye xaggaas maanta inaan horta ag taaganahay aad ugu faraxsanahay in badan.
Ha, maasha Allah, Allahu akbar. Sii gacanta. Salaan, salaan, salaan. Ah, grazie. Waayahay, nimanyahow, meeshan waxaa taalo laba bakshad ayaa taalo. Labada bakshad waxaa ku jirta 100 100 dollar.
In badan.
Ma aha waxaana weydiisateen, ma aha waxa dadka maaragtay nigala soo xul, laakiin nasiibkiinay noqotay labadan $100 inaan boqol boqol idin siino, isla markaana ramadaanka aad ku moodaan, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ugu talagalnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadiina ayaa maanta nasiib u yeeshay, idinka ayaa nagala qayb galaya.
Sax, maasha Allah.
Cabdicasiis, intaa guda gelin, qof saddexaad oo abalamiyaa jira, saaxiiba,
Qof saddexaad oo see ah marka
oo dadkan oo kale aragga la isna maanta balamiyaa jiro.
waa bahantiin kaamirada gadaasheeda ninka taagan wuxuu leeyahay qof saddexaad aa ballamiyey oo aragga la, maxaan sameynaa?
Aad iyo aad.
Haye, adaa kula hadlaya.
Maadaama qof saddexaad oo jiro inaan macnaha maadaama qof oo macnaha anagana la mid uu yahay, run ahaantii waa wax yar dadkii isla qaybsan waaye, wax weyn ma isla qaybsadaane.
Soo gelinaa ma soo fariisanaa? Soo geli.
Marka soo dee baan oran lahaa.
Keen soo geli.
Aad ugu faraxsanahay walaalkana lagu soo biray. Codkaaga sare u qaad, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Axmed Aamin Maxamuud.
Axmed Aamin. Axmed, waxaa tahay dadka baahiyada gaarka qaba indhaha la. Barnaamijkana marti ayaa ku tahay. Intee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo doqday Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha. Axmed, nooga sheekay qisadaada iyo maaragtay noloshaada iyo sababta indhaha iyo waxaas oo dhan.
Horta aniga indha la'aan kuma dhalanin, anigoo yar oo 2 sano aan jiro sidii hooyo ii sheegtay markaa aragtada beeshay dhahday. Kadib adiga baadiyaan kusoo quraan bartay, baadiyaan kusoo weynaaday. Kadib waxaa waye Xamaraan imaaday si aan xoogaa adiga magaalada cidda xiiso dirta kataba cilmi si aan u raacdo. Marka Ilaahay amarkii dugsiga nolosha Alnuur baa markaa waagaa la aasaasay, iskoolkaasaa la geeyey. Ilaah u naxariistay Axmed Xasan Warsan ayaa i geeyey jannadii, waxaa waaye Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Asiga ayaan abaal maasha Allah Ilaahay ka sugow. Ninkaas ayaa ku lahaa waxbarashadii dugsi hoose, dhexe, sare. Ablaal ayaa asagana kasoo bartay dugsi sare. Alnuur dugsi dhexe ahaa.
Waayahay, maantana waxaa marti ku tahay barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisii nasiibka kadiska ah. Waayahay, baksho saddexaad ayaynu keenaynaa maadaama gaala ka timid oo lacag 200 aan hayno, adiga nasiib waxay ka noqon doontaa. Bakshad faaruqsi. Saddexda baksho waa kuwaana, laakiin nasiibka marka hore fiirinaynaa. Waayahay, nasiibkan gelinaa. Haye, diyaartiin?
Aad iyo aad.
Diyaar waa in badan.
Lambar qabso kow, adaa iga ii dhow. Adna lambar qabso.
In badan.
Adna ha kana ku saaro. Soo taag gacanta. Lambarka adiga aa heshay na tusi. Lambar 3, magacaaga sheeg.
Maxamed Sheekh Nuur Cali.
Maxamed, lambar 3 weel, adigana lambar 1 heshay, nasiibka waa fiican yahay. Haye.
Sikri Maxamed Cali Hegan.
Lambar 2. Waayahay, lambar 1 adiga helay Hegan, maadaama lambar 1 aa heshay, halkan waxaa yaallo saddex bakshadaa taalo.
Aad iyo aad.
Lambarka sii. Bakshada miiskaan ay saaran yihiin, hal baqshad qaado.
Xabadida la baxa soo maaha.
Ah.
Bismillah. Baa la wareegaya.
Bal fur gudaheedana na tusa aragnay.
Wow.
$100 kusoo baxday.
$100 ay soo baxday.
Allahu akbar.
Aad iyo aad.
Farxadaada, nasiibkaaga iyo dareenkaaga ka waran?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye ma la soo koobi karo.
Haye.
Marka waa aadaana kugu mahadcelinaa sida quruxda badan aad barnaamijkaada nooga soo qaybgelisay.
Ramadaankan kulmiyey, $100-kaas adaa iskale.
Aad iyo aad.
Waayahay, lambar 2 yaa haystay? Haye, ken. Labadan bakshad ee miiska saaran gacanta soo taaga, mid qaado. Okay.
Tan iyo laba.
Noo fur, noo fur, noo fur, noo fur, noo fur, noo fur.
Euro.
Bakshada kugu soo aaday waxay noqotay eber.
Ah.
Dareenkaaga iyo nasiibkaaga ka waran?
Maasha Allah, dareenkayga aad u wanaagsan yahay. Nasiibkana waa iska nasiib. Waaye meel haddaa joogtid waxaa waaye nasiibka marba si waaye, mar waa kuu heelinaa, marna waa adaa helaysid. Marka laba dhagax haddii la isku dhafna dhagaxa jabaay. Walaalahay iyo barnaamijkan iyakana la jiran aad ugu mahad celinaa. Marka waan ku faraxsanaa haddii eber ii soo baxday, dee wax bay soo baxeen.
Maxaa qoslaysaa maadaama warqadii faaruqda ay baxday?
Ah.
Kolley waxba haraas leedahay.
Aad iyo aad.
Haye, qabso.
Nasiibka halkiisa waaye.
Nasiibka halkiisa waaye.
Ah.
Muu malaysaa laakiin cadaalad camal ay u dhacday ninkaas maadaama gadaal uu ka yimid waxna uu ku waayay?
Absolutely.
Bal noo fur, maxaa ku jira, fiiri.
Aad iyo aad. Wow.
Haye.
Aad iyo aad.
$100 lacag waaye.
Aad iyo aad.
Kor soo qaad aragnay. Iska fiir ama jeexanta geesaha farta ka mari. Nadiif waaye. Waayahay, dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, dareenkeyga aad ayuu fiican yahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Barnaamij aad iyo aad u muhiimsan oo Cabdicasiis Riil naga caawiyey. Waxaan leeyahay jiroo joog weligaadaba.
Ramadaan kariim, $100kaas ciyaalka ula laaban doontaa insha Allah.
Ramadaan Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim.
Ciidan waa iska warqabeynaa.
Aad iyo aad, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waayahay, macalin, waan ka xunnahay, xoogaa waa khushuuca kaa muuqdo. Gacantaas u taag, bal gacantaas u taag. Fiiri, maxaa waaye? Inaa ogaato isku day. Maxaa waaye?
Waa lacag waay.
Ya?
Lacag waay.
Kor u taag, dadka tusi.
Lacag.
$100 waaye.
Ah.
Maadaama nasiibku usan ku saacidin, haddana calafkaagii ahayd $100kaas innagaa kugu talagalnay.
Maasha Allah.
Faraxsan tahay?
Waa faraxsana aad u weyn. Hambali.
Hambalyo.
Hambali.
Waayahay, mar kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan iskugu imaano barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisa nasiib kadiska ahaa. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan 100%.
Adaa mudan.
Haye, Ramadaankaana kulmiyey.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Gacanta geli, gacanta geli.
Aad iyo aad.
Ramadaan kariim.
Insha Allah.
Insha Allah. Ramadaan mudan.
Waayahay, Ramadaankan Ramadaanka ugu horreeya kulanna waaye,
Saas.
Aad iyo aad.
laakiin ma noqon doono insha Allah kii ugu dambeeyey.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Aad iyo aad.
Waa iska warqabeynaa.
Insha Allah.
Aamin.
Cid walba oo barnaamijkan gacan ka geysatan waxaan ajar Allah ka siiyo.
Ajir
Aamin.
Ilaahay ajir ha ka
Aamin.
xasanaad, ajir xasanaad aan soo koobi karnaa Ilaahay
Aamiin, aamiin.
Aamin.
kaga tuugaynaa.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aragtida iyo weliba qoraalada aad soo qoraysiin ma ahan inaan akhrin, waa akhriyey, waa qiimeynay labada dhinacba, positive iyo negative. Waxa aad soo qortiin waa la soconaa. Ilaahay cibaadada hanaga aqbalo, Ilaahay owlaadda baari hanoga dhigo, Ramadaankana ajirkiisa hanagu waafajiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.